Asalaamu calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barateen wararka ugu dambeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goordhow ku geeriyooday magaalada Jigjiga ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Mudane Cali Khaliif Galaydh, oo ay hantan ku xanuunsanaya magaaladaasi Jigjiga. Waa kan waryaheena Xasan Biiwaay oo kusoo warrama dhankaasi Muqdisho oo warbixin nooga haya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo da-aadiisu sii cagcageynaysay da-da 80-meeyada. Cali Khaliif Galaydh ayaa la sheegay xanuunka u dhintay inuu ahaa xanuun kusoo booday, uusan ahayn xanuun horay u hayay. Cali Khaliif Galaydh ayaa muddooyinkii u dambeeyey siyaasad ahaan ku sugnaa ama u janjeelay maamulka Somaliland, isagoona ku sugnaa deegaanada Somaliland sanadihii lasoo dhaafay. Cali Khaliif Galaydh ayaa sanadkii 2001-da ka noqday Soomaaliya ra-iisul wasaare, isagoona noqday ra-iisul wasaarihii koowaad markii burburka uu dhacay dalka Soomaaliya kadib. Intaa wixii ka dambeeyey dhowr mar ayuu isku sharaxay xilka madaxweynenimada Soomaaliya, walowuuse ku guuleysan. Waxa uu noqday madaxweynaha maamulkii la oran jiray Khaatumo ee haatan burburay. Maamulkaasi ayaa dhibaato badan ka haysatay dhinacyada Somaliland iyo Puntland, isagoona markii dambe Cali Khaliif Galaydh ku towfiiqsaday inuu ku biiro ama heshiis uu la saxiixdo maamulkaasi Somaliland oo uu geed fadhigiisu uu ahaa muddooyinkii u dambeeyey. Cali Khaliif ayaan marnaba la gamba jirin qadiyadda ku aadan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, isagoona dadkiisa ku boorin jiray inay noqdaan dad ka madax bannaan labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidoo kale Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa dadka farakutiriska ah ee Soomaalida ee lay jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiga, aqoontooduna ay gaarsiisay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barateen wararka ugu dambeeyey. Fadlan hadda anugu cusub tahay, subscribe dheh, barnaamijkana share garee, waana ku mahadsan tahay. Maalintana ku wacnaato.